Taageerayaasha degmada Tawfiiq ee halkan yimid si ciyaarta u daawadaan finalka.
Waan isleeyahay dadka meeshaan taageeraha shacabka Sooma Gaalkacyo imaanaya, waxaan leeyahay finalka anagaa qaadanne, soo daawasho noogu imaada anaga. Taada kaleta maanta rankayga lama soo kabir, Galdogob Galdogob baana laga badin, maxaa isku
Soo dhawow, marka hore ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow.
Walaalo, waa dhowahay. Magacayga Maan Mustafa la yiraahdaa.
Waxaa yaabsan tahay, waa qiilin soo malaynaya.
Maanta dareenkayga lama xisaabin karo.
Maanta waxaad taageeraysaa degmada Tawfiiq, halkaana laba gool baa leedihiin. Ma isleedahay waa sidee dareen ahaantaada horta?
Dareenkayga maanta horta wallaahi ma soo koobi karo. Galdogob Galdogob bay badisay, Galdogob mar kasta waana laga badbadiyey. Dee maanta maxay isla haysaa macalinkan marba Xamar ka soo kareysanayaa dadka? Dee walaala, xirfadaada la imoowo, dadkaaga keenso. Anaga dee Tawfiiq waad aragtaa, Caduun Jiriibna waa aragtaa labaduba. Marka dee maanta wallaahi dareenkayga aad iyo aad ma soo koobi karo.
Ma isleedahay koobka degmooyinka gobolka Mudug waa laga dejin doonaa Tawfiiq?
Waan isleeyahay. Waa midaan ku faraxsanahay maanta gurigeyga ooga imaaday, kalsoonida wiilasheena aan ku qabo, awoodooda iyo xirfadooda ay ku keeneen iyo macalinkooda iyo kala dambeynta.
Maxaa fariin u diraysaa shacabweynaha reer Gaalkacyo oo xaggaan ka daawanaya?
Waxaan fariin u dirmayaa shacbweynaha reer Gaalkacyo, siiba reer Tawfiiq. Waxaan leeyahay guushaa noo soo hoyseen maanta, xalay baan ku seexanay guushaas iyo guul la midaba inaan keensanayno. Marka wakaan.
Taageerayaasha degmada Tawfiiq ee halkan yimid si ciyaarta u daawadaan finalka.
Waan isleeyahay dadka meeshaan taageeraha shacabka Sooma Gaalkacyo imaanaya, waxaan leeyahay finalka anagaa qaadanne, soo daawasho noogu imaada anaga. Taada kaleta maanta rankayga lama soo kabir, Galdogob Galdogob baana laga badin, maxaa isku